Dalka Shiinaha waxaa mar kale sare u kacday tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus kadib markii maanta dalkaasi laga diiwaan geliyey 17 kiis oo cusub oo coronavirus ah. Shan ka mid ah kiisaskan ayaa waxaa laga diiwaan geliyey magaalada Wuhan oo ah goobtii uu cudurkani ka soo bilaabmay, waxaana kiisaskan ay yihiin kuwo ka dhashay gudaha magaaladaasi oo aan meel kale uga iman. Waa tiradii ugu badnayd ee laga helo magaalada Wuhan tan iyo intii shaaca laga qaaday in cudurkani laga soo afjaray magaaladaasi. Saraakiisha caafimaadka ayaa rumaysan in shanta kiis ee la helay ay yihiin shakhsiyaad hal goob ku wada nool. Magaalada Wuhan oo xudun u ahayd cudurka coronavirus ayaa dhowr maalmood wax kiisasa laga soo sheegin. Dalka Maraykanka waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka ku dhintay 776 qof, taasi oo tirada sii kordhinaysa, waxaana tirada guud ee Maraykanka cudurka ugu dhimatay ay imika gaadhay 79,526 qof. Dalka Kuuriyada Koonfureed waxa ay dowladdu ka digtay in muujad labaad oo cudurka koronaha laga cabsi qabo. Dalka Australia, labada gobol ee ugu waaweyn dalkaasi ee kala ah New South Wales iyo Queensland ayaa waxaa maanta dib loo furayaa dugsiyada waxbarashada. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu ay dejinayso qorshe si tartiib tartiiba xayiraadda looga qaadayo dalkaasi. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.